Barnaamijkan ku shuba ku guuleyso shirkadda Somtel eDahab, sidee u aragtaa?
Waa fiican tahay.
Haye, maxaa jeceshaa inaad ku guulaysato?
Ilaahay alafkay ku dhigo baan jecelahay.
Shacabka maxaa?
Baabuur.
Haye, baabuur, bajaaj.
Maya, bajaajka xagga dhig, baabuuraan doonayaa.
Baabuur.
Nasiibkayga.
Bajaaj marab?
Maya.
Baabuur.
Baabuur weyn.
Barnaamijka ah ku shubo ee ku guulayso oo ay bixinayso shirkadda Somtel eDahab, simikaaraday doonayaan inay hadda jabsadaan, islamarkaana ay tijaabiyaan nasiibkooda. Barnaamijka waxaa ku jiro dahab, lacag, gaari, bajaaj ayaad ku guulaysanaysaa, waa ku shubanaysaa, ku hadal xataa waa uu jira. Soo dhowow.
Waan dhowahay.
Haye, magacaada?
Cabdulaahi Maxamed Aadan.
Haye, barnaamijkan ku shubo oo ku guulaysa, sidee u aragtaa shirkadda Somtel?
Aad iyo aad, aad baa ugu faraxsanahay maanta, aad baa ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Haye, Baydhabo Janaay.
Waa soo dhaweynayna, maasha Allah.
Haye, maxaa rajaynaya inaad ku guulaysato?
Insha Allah waxaan rajaynaya inaan ku guulaysto bajaaj, inaan ku guulaysto rajaynaya, insha Allah.
Bajaadaa rajaynaya.
Haa, hey.
Haddii baabuur kuu soo baxa ka war?
Maasha Allah, kasoo faraxsanahay. Maasha Allah.
Waa tahay, shacabka kale maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay kudashin waan baan leeyahay marka.
Waa u jeedaan daawadayaal dadkan, aabbaan asagana reer Baydhabo waaye. Ha dhawow.
Waldhowgi.
Magaca?
Awsalaad.
Haye.
Haa.
Barnaamijkan ku shuba ku guulayso shirkadda Somtel eDahab, sidee u aragtaa?
Waa fiican tahay.
Haye, maxaa jeceshaa inaad ku guulaysato? Baabuur, lacag, bajaaj, dahab, maxaa jecesha?
Waxay Ilaahay alafkay ku dhigo baan jecelahay.
Shacabka maxaa leedahay?
Shacabku waa fiican yahay, reer Baydhabo Janaay.
Shaaftaa lagu siinaa, Somtelaa kuu kala kicinaysa.
Waa mahadsan tahay.
Sida aad arkaysaan, mootadan eDahab kuraac ayaa ku sawiran, waana shirkadda Somtel oo ka hirgelisay magaalada Baydhabo barnaamijkan eDahab. Waxaana la doonayaa in abaalmarimo qaali ah lagu bixiyo, sida aan hore u soo sheegnay. Mootadan kale way ku sawirantaha, waad arkaysaan iyadana eDahab kuraac. Waa arkaysaan lambarkii. Shacabka reer Baydhabo waxay ku raaci karaan eDahab. Mootooyinka oo dhanna waa lagu dhejinayaa. Rag iyo dumar maanta nasiibkooda ay tijaabinaya. Mootooyin badan aad arkaysa, tan way ku dhegan tahay, eDahab kuraac waaye. Waa u jeedaan magaalada Baydhabo mootadaana way ku dhegan tahay. Barnaamijkan eDahab kuraac oo ay shirkadda Somtel ay ka hirgelinayso magaalada Baydhabo, waa arkaysaan mootadan waa eDahab kuraac. Mootadaas kalena way ku dhegan tahay, waa arkaysaan. Barnaamijkan bajaajlahana weydiin doonaa. Soo dhowo, magacaada? eDahab ka waran? eDahab dad ma ku qaaday? Haye, $1, $2, eDahab waa kala kicine. Bajaajlaha waa u jeedaan daawaleenta mootadan waxaa ku sawiran, waa arkaysaan, eDahab kuraac. Wiilkan waa bajaajlo. Soo dhowow, eDahabka ka wara, qofkii wato waa qaaday mo?
Gaade.
Haye, meeqa doolar u yar eDahabkaa qaadadays?
$1 ibar 2 dolar.
hal Doolar iyo $2. Waa shacabka maxaa leedahay? Marka daawadayaal, waa arkaysaan mootooyinkan dhan magaalada Baydhabo waxaa lagu raacaa eDahab. Haddii aad doonayso inaad mooto raacdo, shirkadda Somtel ayaa kuu fududaynayso inaad eDahab ku raacdo. Soo dhowow.
Waa dhowahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waa horumar weyn wey horumarkan, barnaamijkan barnaamij wacan weeye, ma fahanta? Ida wax weeye Somtel.
Guulayso, waa jecesha?
Aniga inuu guulaysto waa jeclahay, wixii dee markaa iso baxaan.
Ku shuba ku guulayso kabara.
Qofku guulayso, wax kasta iso baxaan diyaara wahay.
Waa tahay.
Haa.
Aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka waa ku shuba ku guulayso, shirkadda Somtel ugu talagashay dhammaan macaamiisheeda inay kaga faa'iidayso. Marka hadiyooyinka 10 hadiyadood waaye, ma ku shubata aday?
Haa, waa ku shubtay.
Haye, maxaa ka fili?
Nasiibkayga wuxuu siiyaan ka sugayaa.
Baabuur.
Baabuur.
Laptop.
Laptop.
Lacag.
Tii Alla ii qoro ayaan ka sugayaa.
Waa gartay. Shacabka maxaa leedahay?
Shacabka waxaan leeyahay ku soo dhowaada barnaamijkan Somtel iyo Dahabshiil aynoo wado. Ku shubo oo ku guulayso. Waa ha jirto, ha joogto.
Somtel, Somtel iyo dahabkiisa.
Meehaa ku shubtaa?
Waa ku shubtaa, waan isticmaalaa labadaba.
Maantana inaad ku guulaysataa rabta?
Ayaan rajaynayaa.
Aad.
Baabuur, baabuur.
Haye, baabuur, bajaaj.
Maya, bajaajka xaggayga dhig, baabuuraan doonayaa.
Baabuur.
Nasiibkayga.
Bajaaj marab?
Maya.
Baabuur.
Baabuur weyn aan rabaa. Nasiibkayga hadduu siiyo.
Nasiibkaada haddii uu ku siiyo.
Waa sidaas.
Haddee bajaaj kugu aado ka hor?
Dee maanaa diidayaba.
Haye, wixii kugu soo aado.
Dee waa nasiibkayga.
Waa tahay.
Faadimo Nuuro Mursal.
Haye, barnaamijkan ku shuba ku guulaysay eDahab shirkadda Somtel, bal ka waran?
Ku guulaysada kashubada faday hata hor.
Hadda inaa ku shubatida rabta?
Haa, hata ku shubada faday hata lahaadi.
Haye, haddaa lafta qaadata waa ku shuba rabta?
Haa.
Haye, maxaa rajaynay?
Wali Ilaahay imbi.
Baabuuraa jiro, laptop, khasaalad iyo bajaaj, lacag, waxyaabo dahab xataa waa ku jira.
Haa, dahabka, laptopka, wala dhan waa ku guulaysada faday.
Waxbarashada ka waran?
Haa, warhabashada saaso.
Inta waa sugay?
Haa, intaasaa suge. Haa, Ilaahay roob.
Waa tahay, daawadayaal, hooyadan waxay doonaysaa inay barnaamijka ku shubo ee ku guulayso shirkadda Somtel eDahab oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool. Inta waad ka helaysaa haddii aad doonayso inaad ka faa'iidaysato fursaddan. Keliya waxaa kaa xigto inaad jabsato simkaar Somtel adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Ha moogaan inaad ku shubato oo aad ku guulaysato hadiyooyinka qaaliga ah. Adeegga eDahabka, resellerka iyo scratch cardka oo aad ku shubanayso kuna guulaysanayso hadiyooyin qaali ah. Somtel waa uu adeegaha shacabka. Been ma ahan, barbagaandana ma ahan. Waa arkaysaan mootada bajaajta waatan. Ku shubo oo ku guulayso daato ama voice oo ah barnaamij casri ah oo ay kugu talagashay shirkadda Somtel. Maalinta Khamiista la dhiibaa mooto cuseeb ku shuban, ku sawiran ama ku qoran. Ku shubo daato ama voice oo ku guulayso 10 hadiyadood sida lacagta, gawaarida, bajaajta iyo wax walba oo halkan ku xusan. Qofkii nasiib leh ayaa qaadanaya. Waa arkaysaan mootadan berito waxaa ku guulaysan doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa mahadsanyihiin macaamiisheenna ku dhaqan magaalada Baay iyo Bakool. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay ku shubo ku guulayso. Waxaan ku qaban jirnay marka hore magaalada Muqdisho, ayadoo loogu guulaysan jiray dhammaan gobollada ay joogto shirkadda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Laakiin hadda barnaamij qaas ayaan waxaan u suubinay magaaladan Baay iyo Bakool oo ku shubo ku guulaysa ah. Insha Allahu tacaala macaamiisheena waxaa ka xigta keliya inay qaataan simikaarka shirkadda, isla markaasna ay recharge suubiyaan ayagoo kaga shubanayaan eDahabka, adeega resellerka iyo scratch cardka ayagoo ku shubanayaan. Marka barnaamijkan waxaan insha Allahu halkan ugu gudbinayaa dhammaan macaamiisheenna inay ka faa'iidaystaan barnaamijkaas.
Guulaysanaa maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha lagu guulaysaa waxaa ka mid ah bajaaja ka mid ah, dahaba ka mid ah, laptopa ka mid ah, mobilaa ka mid ah, khasaaladaa ka mid ah, waxaa ka mid ah lacagta, lacag kaasha oo eDahaba ka mid ah. Waxaa ka mid ah barnaamijkan oo xiise leh oo ku jira runtii inay wax semester waxbarasho oo free aan dhiibi doonaa ka mid ah runtii, oo reer Baay Bakool jaamacad qofka kuliyadda kasta uu dhigto, insha Allahu tacaala waxbarashadaas waa bixinaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada ayaan dhahaynaa macaamiishana reer Baay Bakool.
Sheegaa maxaa ka jira?
Runtii barnaamijka guurka kama mid ah waxyaabaha lagu guulaysaa, laakiin waxyaabaha lagu guulaysaa waxaa ka mid ah alaabaha hadiyadaha aan soo sheegnay. Insha Allahu tacaala macaamiisheena inay ka faa'iidaystaan ayaan rajaynaa. Shirkadda Somtel mar walba waxay diyaar u tahay inay macaamiisheeda sida ugu wanaagsan ay ku qanciso. Runtii barnaamijkaana 10-ka hadiyadooda aan lahaa horay waa loo qabtay, insha Allah haddana waa meeshaan si qaasa ayaa loogu qaban doonaa. Sidoo kale weli magaalada Muqdishona wuu ka socdaa, ayagoo reer Baay Bakoolna u furan yahay barnaamijkaas, kalena waa u sii furan yahay, kana qaasa u yahay ayaga. Marka insha Allah tacaala waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wiilkan wuxuu ka mid yahay ardayda reer Baydhabo. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, barnaamijka ku shuba ku guulaysa ardayaa tahay, maadaama waxbarasho ku jirto, inaa ku guulaysato ma jecesha?
Haa, jeele intaan ku guulaysan.
Waa tahay, maxaa leedahay shacabkaada?
Shacabka mayba lahaa intii wax ku dhawaadan.
Waa tahay daawadayaal, waa ujeedaan barnaamijkeena. Waxaan jecelnaha inaan intaas ku soo gabagabayno. Keliya inaad ku shubato oo aad ku guulaysato waxaa ka horayso inaad qaadato simkaarka Somtel adigoo ku shubanaya adeega eDahab oo ah adeega resellerka scratchka oo aad ku guulaysanayso hadiyooyin qaali ah. Haddaba waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaa fursadda. Waa Catooshar Xasatoob, cameraman Mukhtaar Gaduud Durdur ayaa nagala socoteen barnaamijkan kiisa xiga. Nabadgelyo. Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.